Muuqaalkan isla markaana aad daawanaysaan waa Hodan, gabadhii magaalada Gaalkacyo dil ku geysatay. Hodan waxaa la rabaa in la dilo. Ehelada isla markaana gabadha marxuumadda ah ee geeriyootay waxay codsadeen in kiiska qaabku u dhacay lagu sameeyo baaritaan, oo gabadha ayada ah Hodan ayaa oola jeedaa. Gabadha haatan muuqaalka aad daawanaysaan ee dilka geysatay, waxaa la yidhi dilkii dhacay ee ku saabsanaa gabadha yareed kala xidma aysan dilin, dad aad u tiro badan ayaa dilay, oo arrintaas waxay ahayd arrin ay kasoo shaqeeyeen shabakad. Waxaa marka la doonayaa in kiiska la dejiyo. Waxaa la yidhi haddii gabadhan kiiskeeda dib loo dhigo ama raacfaan ayay codsatay, raacfaanka ay maxkamaddu qaabisho, waxaa dhaceysaa in baaritaan la sameeyo. Waqtiga baaritaanka la sameeyena in micnaha la ogaan doono kiiskan cidda ku lug leh. Si marka taa ayada looga taxadaro oo aysan u dhicin, dadkana u badbaadaan, waxaa la yidhi gabadhan waa la tooganayaa oo haatan waxaa la rabaa in la dilo. Waxaa lagu wareejiyey ciidamada asluubta oo u xil saaran dadka islamarkaana qisaasta laga fulinayo. Si kastoo marka ahaatabo, horta gabadha ayada ah in la dilaa waa laga maarmaan. Sababtan waxa weeyaan ayada ayaa waxay geys dil, weliba dilku kala bedelan yahay, qaab runtii arxan daran ayay gabar yar oo maskiin ah oo danyar ah, agoonna ah, rajana ah u dishay. So marka ma jirto sabab aa ugu helinayo, laakiin waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah inaan ku darsado, taasoo ay tahay haddii gabadhii dil ay geysatay haddana kalixid ay waxba dilin oo arrintan ay tahay shabakad dhan oo isku xiran, haddii Hodan oo keliya la dilo maxaa soo kordhiyo? Soo ma aysan qurux badnayn Hodan dadkii ficilka la sameeyey, dadkii islamarkaana dilkaa la geystay in intii lasoo qabta islamarkaana naftooda la dilo ama la xukumo, soma aysan qurux badnayn? Maxaa loo dejinayaa? Waxaa lagu yidhi kiiskan waxaa ku lug leh oo weliba juhdi tiro badan ku bixinayo, dhaqaale tiro badan ku bixinayo ninka taliyaha booliska islamarkaana magaalada Gaalkacyo, oo waxaa la yidhi ninkaas wax kasta oo caddayn ah oo kiiskan ka imaan karo burburinaya. Heer waxay soo gaartay ilmaha islamarkaana ay dhasho Hodan in uu waddan ka kixiyo islamarkaana Etoobiya aadiyey. Gabadhii Faa'iise la dhahayay ee maalmo dhexdaasa la wareejinayay oo la maqlayay cod ah Faa'iise ku dhex jiray, gabadhii waxaa la yidhi waxay ahayd gabar Oromo ah oo kiiska nafteeda lug bay ku lahayd. Ayada iyo ilmaheediba intuu kixiyey ayuu Etoobiya geliyey. Maxay tahay sababta ugu jirto arrintaas? Ilaa haatan fan ayaa ku godan Hodan. Marka waxaa la yidhi shir baa dhacay, ninkii maxkamadda u weynaa, sidoo kale qaar ka mid taliyayaasha ciidanka lamaha amniga arrintan ku lug lahaayeen, dhammaantood baa lasoo kaxiyey. Shir baa la galay. Shirka waxaa ka soo baxay go-aan ah Hodan in aysan qaadan karin wax racfaan ah, in aan loo ogoleyn Hodan wax racfaan ah, oo dilka gobolka maxkamadda gobolka ay soo saartay in lagu fulinayo. Xaq waxay u leedahay in ay hesho racfaankaasi oo loo ogolaado, laakiin si micnaha loo ilaaliyo cadeymaha gadaal dambe ka imaan doono. Haddii qofka racfaan u qaato, maxaa dhacayo? In baaritaan la sameeyo. Baaritaan haddii la sameeyo, maxaa soo baxayo? Waxaa soo baxayo arrimo kale hor leh, kiiskan dadkii geysteen, ciddii ku lug lahaayeen, sirdoonna meesha soo geliyo, su-aalo badan baa la isweydiinayaa. Soo marka waxaa la diidan yahay su-aalahaas imaan doona ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay cadeymaha isla markaana imaan doono. Maanta qofka dhibanaha ah waa Hodan oo kelix ah. Qofka la rabo in la dilo oo dilka loo geysto waa Hodan oo kelix ah. Hodan.
Dilka iyadu way geysatay, way ku caddahay, laakiinse dilkaas dad baa kula jiray. Yaa muuqaalada loo duubi jiray? In ay muujisaa hooyadan inay arxan daran tahay oo ay gabadha ayada sida ayada u dhibaateynaysa ay duubtaa, ayadoo og inay dowlad jirto, halka ay joogtayna ay maamul ku jira, ayadoo og bay waxaa sameyneysay. Soo marka damiirka maxaa ka qaaday? Waa kuma qofka damiir la-aanta ah ee kiiska kula jira islamarkaana muuqaalada loo diri jiray? Maxay tahay sababta ka dambeyso in aabbaha hal sano lagu xukumo? Taa waxay kutusinaysaa ninkaas odayga ah kiiskan inuu ka madax bannaan yahay. Waxa kalixa lagu xukumay ama lagu soo eedeeyey inuu ahaa nin kheyr mas-uul ah oo gurigiis dil ka dhacay. Laakiin Hodan waa shabakad ayay ka mid ahayd, isla markaana gabdhaha Soomaaliyeed ee danyarka ah lagu taagsanayo. Waxaa la rabaa marka Hodan ha la dilo, tiirka ha la geeyo. Laakiin Hodan haddii la dilo, ay badbaadaan dadka dhaqaalaha ku bixinayay, dadka website-yada keenay, dadka islamarkaana shaqaalaha ah sida oo la dhaqmayo in la raadiyo, lasoo qabto weeyaan. Waxaa aaminsanahay qof Soomaali ah, aabba ah ama hooyo ah, damiir Soomaalinimo ku jiro, Hodan waxa ay sameyso kalema ay sameyn lahayn. Soomaaliya had iyo jeer dilal waa ka dhacaa, laakiin waa ogub waxa islamarkaana Hodan ay sameysay. Waxaa moodaa kiiska Hodan iyo sidoo kale Sayid Cali meelo badan bay iska shabahaan, oo ficilka ay sameeyeen ee arxan darada ahaa ayaan loo sabeynaya. Si kastoo marka ahaataba, Hodan 2 maalin kabacdi waa la tooga rabaa. Hodan waxaa la rabaa in la dilo. Hodan sababta loo dejinayna waxa weeyaan in la doonayo in la qariyo ficilkii islamarkaana foosha xumaa ee iyadu dilkeeda ka dambeeyo. Sabriin saa ogsoontiin waa la aasay, dhowr isbuuc way aasan tahay. Ilaaha u naxariisto. Kiiskeedi waxaa la isku dayaa in waan waan ahaan lagu dhameeyo. Odayaal tiro badan baa arrintaa ayada ka hadlayaan. Xitaa ninka taliyaha booliska ee haatan waxyaalo badan ku eedeysan oo dilkaasi ka mid yahay ayaa wuxuuba diidan yahay in arrintaa la furo. Waxaa kaloo la diiday in gabadhaas aysan cid la kulmi karin, si wareysa aan looga qaadin ayaa sidaa loo sameeyey. Waxaana la rabaa ayadoo aamusan in titiirka la geeyo, la dilo. Nafteeda gabadha cadaalad ba u baahan saan filiyo. Dadka sababta kula jiray inay sheegtay tahay, laakiin jaanis ay ku sheegto ayay la'san tahay. Wixii xog ah oo arrintaa kasoo kordho halkan baa ka daawan doontaan. Waxaad ka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan nagu xiran. Haddii aa hore joogtahayna, aad ayaa u mahadsantihiin.